Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, channelkay ku xiran, aad baan idin salaamaya. Walaashiin Sacdii oo idinla isku soo noqod wanaagsan iyo maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Maasha Allah, asxaabteyda maalmahan aan kala maqnayn aad iyo aad baan uga xumahay because waan yara mashquulay. Adduunkan waa dareemi kartaan, aad uu iskaga mashquul badan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabta mar walba igu xiran ee subscribe-ka quruxda badan isiisay, misana isoo raadisay, dhahday Sacdii intay ka baxda maalmaha laguma arkine. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aad iiga warheysiin. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyey, adii sawjkiin iyo caruurtiin iyo hooyadiin iyo faamiligiin iyo meel walba aad joogtiinba. Saa idiga warheysiin waa idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaa rabaa insha Allah su-aalo badan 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 mar walba liisoo weydiiyey oo ah: Sacdii, maxaa bishimada, maxaa la dhihi jiray, madowga ama jeexjeexa ama waxyaalahaas looga saaraa? Su-aalo badanaa liisoo weydiiyey. Marka waxaa rabaa su-aashaas insha Allah maanta inaan si wadeex, maa la dhahaa, si cad uga jawaabo. Wax kalena ma ahan, waxaa isticmaali kartaa wax gurigaaga yaalo oo idinkan aada wada taqaanaan. Inta waxaa iigu jirto sokor, inta sokora iigu jirto, intana caag dhananba soo qaata, intana waxaa iigu jira malaba iigu jiro. So marka waxaa rabaa labadaas inaan isticmaalo. Mida kaleeto raba inaan idin sheego misena aan mar walbo idinkaga digo waxay tahay, mostly dadka isticmaalo faasliinka faruurta dadka asaa daa kasii dhigo. Waxaa arkaysaa qof oo skinkiisi maasha Allah iska nuuraya, laakiin faruurihii madoobay noqonayaan because qofka colorkiisay soo saarayaan. Dad u dhashan way jiraan. Mid oo kaleeta marka environmentiga isbedelo ama meel kale, jawi kale aad tagtid, dad waxaa jira faruuryaha ka jeexjeexmo, ama meel qabow joog ama meel kuleel joog. Ani hadda mostly markaan Nairobi waqtiga hore aa joogi jiray, faruuryahii caadi ay ahaan jireen, laakiin after 2 years aa ka maqnaa oo Nairobi aa ka maqnaa, Mombasa aa joogay, labadii sano Mombasa aa joogay, faruurteeda markaa Nairobi imaado qabowga dartiis way jeexjeexmi jirtay, zaid ay xanuuni jirtay. At the same time markay qofka qandha qabatana saas oo kaleeta waaye. So marka waxaa sameysaa mar walbo oo faruurtaada ay jeexjeexanto, faasiliin ha marinin. Haddii aad rabtid waaye bishintaada inay aada u qurux badnaato mise nadiif ay ku noqoto, faasiliin ha marinin. Just waxaa marisaa malabkaas. Habeenkii markaa seexanaysid malabkaas soo qaadanaysaa, waxaa ku daraysaa sokor yaraa ku daraysaa, dan faruurtaa marsanaysaa. Macaan waa, laakiin ha isku cunin ya. Dadka qaarkood ani camal been maaha, waa cunaa wallahi, for sure. Haddii loo hadlo waa cunaa. Waxa keenaa waxay tahay wix way macaan yihiin, soo maahan? Laba macaana la isku daray. So marka waxaa sameysaan waqti walbo habeenkii aad seexanaysid waxaa soo qaadanaysaa, maxaa dhihi jiray, sokortii iyo malabkii, faruurtaa marsanaysaa. Ani ahaanteyda hadda dadka waxaa ahay badanaa faruurta markuu fitamiin la-aan oo kaleta ay soo hayso ama jirkeyga qandho kale waxa ay hayso, dadka faruuryaha zaaid u dhuuqa ahay. At the same time ma joojiyi faasiliinka. Faasiliinkii faruurtii waa mariyaa. Meesha dadka lipstick ka isticmaala, ana waxaa jeclaa faasiliinka inaa isticmaalo because asaa natural ah. Lipstickna mar iyo mar markay tahay la isticmaala, maane markasta ma isticmaali. So marka hadda waxaa rabaa insha Allah sokorteen inta noogu jirto waxaa ku darayaa malab yaraa ku darayaa. Malabka waa kana, waa furayaa. Daboolkii hoosaa ka qaaday. So marka waxaa rabaa wax yar inaa ku daro because wax yaroo hadda aa isticmaalo lay rabaa. Haddii aa fridge haysatidne waa fridgekaa gashan kartaa, wax macnaa malahan. Igu daate, intaa iska ilaalinayo. Gabadha malabka shiniya ku dhex jirto waa igu taata, macno ma laha, laakiin muhiim waxaa yahay inaa idinka wax fahantiin oo keliya. Waxaa intaas u sameynaya waxay ahayd inaa idin tuso sa idinka wax u fahantiin iyo cabirka isticmaalayo. So hadda waa isku qasanayaa, waa isku qasanayaa. Kadib waxaa rabaa inaan faruurta marsado. Haddii aad fridge haysatidna fridgekaaga gashan kartaa, yes. Haddii aad fridge haysaninna inta aad markaas isticmaalaysid aad sameysanaysaa. So marka haddaani intaanan isticmaalaya xoogaa ina qeyliyi waxaa maqlaya umalaynaya, saasa u aamusay. Waa soo qaadanaysaa.
Saasaa dhehe. Soo faruurtaadii hadduu uu colorkeedii dhintay, yaa haddaan bilaababa inaa cuno, war mahaysiin. Haddoo faruurtaadii colorkeedii uu dhintay oo yacni oo colorkii kaa dhumay, insha Allah way kugu soo celinaysaa. Haddii oo faruurtaada ay jeexjeexantaana, soft ay kaaga dhigaysaa. Igu soo ogow taas. Mostly dadka qabowga jooga zaaid ay u anfacaysaa. Haddii meel kuleela joogtidna ma ogi, meel kuleel oo faruur ku jeexjeexmay ani weliba arkin. Waagaan Mombaasa jooga, Mombaasa zaaid u kuleel, laakiin faruur jeexjeexan ma aanan arki jirin. So faruurtan waa dareemi kartiin, qofka bilicdiisa ka qayb qaadataa, ma ahan inaad jirkaaga waa meesha ugu muhiimsan. So marka semberi waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa sokor, waxaa ku daraysaa malab yar, dan waa marsanaysaa. Semberina mid waxaa iska ilaalisaa faruurtaada inaa waxyaalaha qaarkood ee chemicalka ah oo jeexjeex ama waxaasaa baabiyaan lagu dhaho inaa marisid. Soo tijaabi, anaa ku dhahayo, anaa isticmaalo, mar walbana waa isticmaala. Soo tijaabi faruurtaada madmadow iyo wasaq iyo wixii haara dhankaada. Habeenka xataa markaa seexanaysid marso. Wallaahi so waxaa weeyaan so oo yacni so nice waay. Af Soomaaliga dhihi rabaa iga dhumay. So yacni waxay kuu noqonaysaa so cute ay kuu noqonaysaa, soft ay kuu noqonaysaa. At the same time haddana waxaa weeyaan way ku jilcsanaanaysaa, adeegii wixii ay ahayd ma ahaanayso. So mar walbo aad isoo weydiisiin, su-aal kastoo aad isoo weydiisiin, ana waxaan jeclahay inaan idinka haqabtiro oo sidii saxda ee tahana aan idinkugu sharxo. Ana hadda faruurteeda wax lipstickna ma marsaneen, wax oo kiina ma marsadeen, isheeg maxaa la dhahaa, faasiliinna ma marsaneen. Wax ii marsanaa ma lahan, because inaan wax idin tusiyaa rabe, soo maaha? So wax ii marsanaa ma lahan. Hadda saa arkosiin waa inta keliya aan marsaday. Waa rajeynaya abaayadii soo weydiisay insha Allah inaad ka faa'iidi doontid. Maalmahana hal iiga raali noqdo, mashquulan ahay, waana dadaala insha Allah. Hadda kadib waxaa rajeynaya videoyaasheeda saa usoo gelin jiray subax kasta inaa usoo geliyo, taasna balana idinka qaado waa insha Allah, haddii nafta Ilaahay baaqi iiga dhigo. Waqti walba iyo meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.